Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waa Seattle, Washington. Waxaan filayaa inaan lagu arag barafkan oo kale ah muddo dhowr sano ah. Waa meelaha Maraykanka aan barafkuba ka dhicin bay ahayd, laakiin sanadkan waa nagu fadhidaa. 2 week baan filayaa, insha Allahu tacaala, 2 week wax yar baa la soo baxay. Marka allahuma sallim sallim. Waxaan rabaa inaan la hadlo mas-uuliyiinta Soomaaliya jooga. Dadkeenna dhibkaasay ku nool yihiin, barafkaasaa lagu jiraa, maynan aqoon jirin. Maamooyinkii ilmaha watay, carruurta watay, dhibaatadaasay ku nool yihiin. Waxaan u baahannahay maalin walba inaan waddankeennii aan tagno ayaan rabnaa. Hanagu dhibina barafkan, hanagu qasbina inaan ku jajabno. Waxaan idinka doonaynaa, insha Allahu tacaala, inaad heshiisaan, inaad midnimada ka shaqaysaan, in waddankeennii wanaagsanaa, weatherkiisu fiicnaa, qabow ma aynaan aqoonin, kulayl maynaan aqoonin, dhibaato ma lahayn, 24-ka saac waa lagu xaragoon jiray. Meeshan sidaasaa loo rafaadsan yahay. Dugsiye lama yimaado, masaajid lama yimaado, shaqo lama tegi karo, rafaadkaasaa lagu nool yahay. Waxaan idin rajaynayaa khayr badan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajayn waddankeennii oo nabada inaynu tagno, oo nabadda laga shaqeeyo, oo waxdada iyo midnimada la ilaaliyo, oo walaalnimada iyo qalbiga la isu furo, oo la soo celiyo dadka bannaanka ku rafaadsan ay waddankoodii ku raaxaystaan, insha Allah. Aad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.